Munaasabadan oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda, safiirada wadamada caalamka ku fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale ayaa lagu maamuusayey 100 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo daahfurka munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Turkiga ay soo martay marxalado kala duwan, muddada 100-ka sana ahna ay ku guulaystay dhammaan hadafyadii ay sare ugu qaadi lahayd jiritaanka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Turkiga. Waxa uu xusay in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay dalalka Islaamka oo Falastiin iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin.
President Mr. Recep Tayyip Erdogan to Somalia in 2011. When the country was left to chaos at that time, he came here against the cautions of his security team.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare 2011-kii ayaa yimid Soomaaliya oo caalamku iloobay. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaan Soomaaliya ka gacansiinay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero. Maanta oo ugu dambeysa waxaan Soomaaliya ka furnay xarun uu yeelanaya bangi laga leeyahay dalka Turkiga. Insha Allahu innaga iyo walaalaheenna Soomaaliyeed waxaan ka wada shaqayn doonaa barwaaqada iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan wadnaa qorsho aan ku furayno isbitaal weyn oo qaadi kara 500 oo sariir oo bukaan, kaas oo aan rajeynayno in la furi doono 2025-ka. Intaasi waxaa dheer inaan xoojin doono xiriirka shirkadaha ganacsi ee labada dal.
As an ambassador of a state that always stood against the oppressors and occupiers, I cannot stand silent at what has been happening right now in Palestine, Gaza.
Maadaama aan ahay safiir matala dal la aaminsan yahay inuu markasta garab istaaga kuwa la dulmiyey, kama aamusi karno waxa ka dhacaya reer Falastiin ee marinka Gaza. Waxaan arkaynay waxa ka dhacaya marinka Gaza oo ah dembiyo dagaal iyo xasuuq aan kala sooc lahayn oo loo geysanayo dadka shacabka ah. Taasna waxaa si weyn looga hadlay isku soo bixii shalay ka dhacay magaalada Istanbul ee uu goobjooga ka ahaa Madaxweyne Erdogan.
That was a call, a quote from the meeting of President Mr. Erdogan organized in Istanbul yesterday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhinaciisa hadal ka jeediyey munaasabadan ayaa sheegay in Turkiga qarnigii lasoo dhaafay uu gaaray guulo waaweyn, door weynna uu ka qaatay taageerada qadiyadaha wadamada Islaamka.
It is an honor for me to be with you in this monumental day as we come together to celebrate the 100th
Sharaf weyn ayay ii tahay, mudanayaal, inaan ka qayb galo isku imaatinkan aan ku xusayno 100 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga, taasoo ku tallaabsatay guulo waaweyn qarnigii lasoo dhaafay. Turkigu waxa uu noqday awood soo kobcaysa oo gobolka oo dhana, waxaana hoggaankeeda uu door muhiima ka qaatay qadiyadaha Muslimka, taasoo aada loogu ammaanay. Soomaaliya waxay ugu hambalyeynaysaa walaalaha dalka Turkiga 100 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay jamhuuriyaddooda.
Under the guidance of leaders like the President Recep Tayyip Erdogan, Turkey has redefined its presence on the global stage, bridging continents and cultures.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa hadal ay ka jeediyeen madasha waxa ay hambalyo ugu direen shacabka waddanka Turkiga.
Annaga waxay nooga dhigan tahay marka hore dad walaalo ah oo dowladnimadooda aan ku faraxsannahay inay xoogaysatay oo qaangaartay. Sidaad arkaysaanba, ka qaybgalka ra'iisul wasaaraha, xukuumadda inteeda badan, taliyayaasha ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwii hore iyo kuwa dambaba, runtii waa walaalo wakhti dheer aan walaalanahay, xilli Soomaaliya ay ugu baahi badnayd ku soo joogsaday.
Xilli cid walba ay mataqaana nafteeda la cabsanaysay.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo dalka walaalaheena ee Turkiga, oo dal nagu weyna, oo dal marxalad adag annagoo marayna na soo garab qabtay ah, welina na garab taagan, oo 100 sano guuro ay ka soo wareegtay maalinka jamhuuriyaddooda la asaasay Turkiga, oo ahayd 1923-dii, maantana la joogo 29-kii bishii Oktoobar 2023. Runtii waxaan ku dhegaysanaa meeshaan prime ministerka iyo safiirka halkan, madaxweynaha Turkiga oo khudbad ka jeediyey, foundationka ninkii sameeyey, aasaasihii Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga 100 sano ka hor, Ataturki, oo khudbad jeediyey isagana.
Gabagabadii, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo aaladda fogaan aragga kaga qayb galay munaasabaddan ayaa hadal kooban jeediyey.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı forsundaki 16 yıldızda manasını bulan 2200 yıllık devlet geleneğimizin tüm birikimine sahiptir.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.